Abu Hamid Muxamed ibn Maxamed Altuusiy Alghazali oo magacaasi weyn loo yaqaan caalamka Islaamka, waa filosof, mufakir iyo caalim caan ah oo saameyn ballaaran ku yeeshay habfikirka ummadda Islaamka. Wuxuu ku dhashay kuna soo barbaaray taariikhdu markay ahayd 1058-dii miilaadi tuulo lagu magacaabo Alghazali, taasoo hoos tagta magaalada Tuus ee dhacday Iiraan, oo iminkana loo yaqaan Mashhad. Xilligan uu imaamka dunida imaanayay waxay ahayd xilli dahabi ah oo dunida Islaamka u horumartay cilmiga caafimaadka, falsafadda iyo caqiidada Islaamka. Waxa uu ka dhashay qoys sabool Muslim ah. Aabihiis waxa uu ahaa nin aad diinta ugu dhowaa. Wuxuu la jeclaa ilmihiisa barashada cilmiga, laakiin nasiib daro aabihiis wuu dhintay iyadoo weli Alghazali walaalkiis Axmed yihiin carruur. Markii uu geeriyooday aabahooda, waxaa labadoodaba daryeelay saaxiibkii aabahood oo ahaa nin suufi ah, kaasoo haysan dhaqaale saas u sii buuran, balse wuxuu aad ugu dadaalay inay ku koraan barashada cilmiga diinta, asagoona ugu sii tegay macallin bara cilmiga. Alghazali wuxuu bilaabay waxbarashadiisa isagoo aad u daayar, wuxuuna ugu horreyn bilaabay xifdinta Qur-aanka iyo barashada cilmiga sharciga xilli uu ku sugnaa magaalada Tuus. Dabadeedna wuxuu u wareegay magaalada Jurjan si uu cilmigiisa usii ballaariyo. Muddo kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay magaaladiisii hore, isagoona hor usii watay waxbarashadiisii, halkaasuuna ka bartay cilmiga mantiqada, fiqiga, falsafada iyo caqiidada Islaamka. Wixii kolkaas ka dambeeyey wuxuu imaamka u wareegay magaalada Nishabuur oo markaas ahayd mid ka mid ah xarumaha ugu weyn ee cilmiga Islaamka. Halkaas ayuuna ka galay madrasada Nisaamiya qaybteeda Nishabuur, oo markaas bara ka ah Imaam Aljuwayni oo ahaa caalim weyn oo aad u yaqaana cilmiga fiqiga iyo falsafada. Wuxuuna Alghazali ka dhigay ardaygiisii ugu caansanaa, taasoo keentay inuu noqdo mid ka mid ah culummada ugu saameynta badan xilligaas. Markuu dhintay Alimaam Juwayni, Alghazali wuxuu helay fursad uu ugu guuro magaalada Baqdaad, halkaas uuna kaga biiray madrasada Nizaamiya qaybteeda Baqdaad oo ahayd jaamacaddii ugu caansan waqtigaas, waxaana loo magacaabay macalinka ugu sareeya inkastuu ahaa weli daayar. Diinta Islaamka waa qadiyad mar walba guulaysanaysaa, balse abukaatayaasheeda ayaa marmar uun fashilmaa. Gabadha waxaa lagu karaameeyaa aqoonteeda baaxadda leh, garaadmadnideeda muuqata iyo sooyaalkeeda dhowrsan. Xaqa ha ku garan dadka ee laftiisaba garo, dadkiisa ayaa garan doontaaye. Haddii ay dhakhtarku ku daaweyn lahaa hal daawo, bukaanadoo dhan gebigooda waa dhiman lahaayeen. Ilaahay wuxuu ku imtixaanayaa in u dhiganta hadba wuxuu ku siiyey. Naftu haddii aan wax lagu mashquulin, qofka laftiisa ayay mashquulisaa. Bini'aadanka marna heli maayo cid ugu roon uguna naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Horta keen wixii bedelayay waa haddii aad doonayso inaad wax ka beddesho arrin qaldan. Isla weynida aqooneed waa dembi laga gala cilmiga ka hor intayna noqon dembi laga gala akhlaaqda wanaagsan. Dadku markay ka baqayaan faqri ayay faqri yihiin, sidaas la mid ah markay dullinimo ka baqayaan ayay dulli yihiin. Dadku waa u addoom waxay garanayaan, balse taa cagsigeed waa u cadow waxaysan aqoon. Allah u naxariistay Imaam Alghazali markuu muddo macalinka ahaa madrasada Nizaamiya qaybteeda Baqdaad, wuxuu la kulmay xaaladda ruuxii oo adag, wuxuuna dareemay in aqoontiisa aysan si buuxda ugu dhaweyn Alle. Saa darteed wuxuu ka tegey shaqadiisa macallimo, wuxuuna go'ay nolol suufinimo ah, wuxuuna safaro kala duwan ku maray magaalooyin ay ka mid yihiin Shaam, Xijaas iyo Masar, isagoona aad ugu dhowaanaya dhanka suufinimada. Wuxuuna dib ugu soo laabtay magaaladiisa carruurnimo, halkaasuu waqtigiisa ugu badnaa ku qaatay cibaado, waxqoris iyo waxbarid ilaa laga gaaray maalintii geeridiisa, taasoo dhacday taariikhdu markay ahayd 1111 miilaadi oo ku aadan 505 Hijri.